Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana ciwaankeennu waa bbcsomali.com. Habeen wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysaa, sidaad u dhan tihiinba isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Catoosha oo mar kale hawada aad ku kulmaysaan. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shirka beesha caalamka iyo madaxda Soomaalida iyo wixii ka soo baxay. Ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan ayaa isna arrimaha Soomaalida horyaalla ka hadlay, balse su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay: wakhtiga haray iyo hawsha taalla ma laiswaafajin karaa?
Waxa weeyaan, waktiga hadda iminka hartay waxaas dhan laguma qaban karayo, laakiin hadday jirto micnaha rabitaan shacbi uu jiro, haddii tanaasul micnaha ayaa saamilayda siyaasadda waddankaas ay isu tanaasulayaan. Madaxweyne Farmaajo markuu talada qabanayay wuxuu yidhi hal sana gudahooda waxaan ku dhamaystira yidhi Al-Shabaab.
Dad maati ayaa lagu laayay deegaanka Mandheera. Carruur 8 bilood un jirtay ayaa ka mid ah.
Oo degaan oo buulada degaan subaxde subaxnimada ay imaadeen ay dhameeyeen. Ahe, carruurta waa ku jiraan maamayo.
Muddo dheer nin jaceyl la jilayay qof uusan arkin ayaa markii dambe qofkii uu la sheekaysanayay wuxuu ku noqday kombyuutar. Waxbaa ka raacay. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida iyo Cabdiraxmaan.